Qisadan waxaan ugu magac daray Habaar Waalid Har Laguma Helo. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, shallaay, murugo iyo ciil iyo nolol xumo intaba ay kala kulantay yaraanteedii kibir, mutakabirnimo, madax adeeg ee kula dhaqmaysay waalidkeeda. Inta badan dhalinyarada markay soo baxayaan, waxaa jira qaar aan waalidkooda ixtiraamin, aanan qadarinin hadalka waalidkoodana ku celiya. Waxaa xaqiiq ah qof walba oo maanta waalidkiisa ku dheela inay beri qabsan doonto. Laakiin qof walba waxaan leeyahay, intaynan ku qabsanin maanta ka fikir intay waalidkaaga ku nool yihiin. Qisadaani waa qiso cashir u noqon karta qof walba oo waalidkiisa maantay haysto.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Jarmalka. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay Kismaayo kuna soo barbaaray. Waxaan ahaa gabadha keliya ee aabbahay iyo hooyaday dhaleen. Inta kale waxay ahaayeen afar wiil oo anigay la dhalatay. Qoyskeena wuxuu ka koobnaa aabbe iyo hooyo iyo shan carruur ah, afarna wiil ay yihiin, halna gabadha ay tahay. Gabadhaasne aniga ayaan ahaa, ayay tiri. Nolosheena waxay ahayd, ayay tiri, mid aad u qurux badan. Aabbo wuxuu ahaa nin shaqaysta. Dugsiga qur'aanka markii nala geeyey ee cabbaar aan dhigannay kadib, waxaan bilownay iskoolkii. Anigu waxaan ahaa yaraanka guriga iyo gabadha guriga intaba. Waxaan ahaa gabar ay aad u ilaaliyaan afarta wiil ee la dhalatay, ayay tiri. Xaqiiq waxaa ah in aan ahaa gabar iskoolka xaflad walba ka jirta qabanqaabo xoog leh gelisa, haddii la ii diro iyo haddaanan la ii dirin. Waxaa xaqiiq ah afarta wiil ila dhalatay waxay aad u nabcanaayeen inaan maalin walba xaflad aado. Aniguna haddii xafladda la ii diido iyo haddii la ii oggolaado, kor iyo hoos waxaan ahaa qof safka koowaad ah oon aado. Aabbahay way garaacay, hooyaday way igu garaacday, walaalahay iska badaa. Si walboo lii garaaco, si walba oo la ii dilo, waxaan ahaa gabar xafladda aanan ka haraynin ilaa inaan xanuunsanahay meehe. Waan isku dhibsannay aniga walaalahay iyo hooyaday iyo aabbahay xaflad aadidda. Ikana dilid igama joojiyaan, aniguna inaan ka haro marna ma garto. Wuxuu wakhtiga socdo waan soo weynaaday. Xaqiiq waxaa ah inaan gurigeena wax hoolaa ka qaban jirin, ilaa waxaan jeclaa inaan xafladaha wax ka qabto, qabanqaabiyo. Walaalahay mar walba waxay ahaayeen kuwa waano iyo dil intaba iskee dara, laakiin aniga qof wax maqla ma ahayn. Wuxuu wakhtiga socdo labada wiil ee noogu weyn ayaa baxday oo tahriib aaday. Wuxuu wakhtiga socdo oo aniga wiilashaan isdhibsannay, aan xafladda laiga reebin, ugu dambayn labadii kalena way tahriibeen oo qurbaha ayay galeen. Hooyo iyo aabbo aniga oo keliya ayaa u haray. Runtii aabbo marna ma uusan jeclayn inaan aniga xafladda aado, laakiin aniga wax walboo la sheego, si walboo la ii waaniyo, hadalka waalidkayga marna ma aanan maqli jirin. Keliya waxaa ii muuqatay xafladdaas aan aadayo. Wuxuu wakhtiga socdo oo aniga aabbahay aan kadeyd isku noqonnay, xaflad walba aan taaganahay oo xataa magaaladii caan aan ka noqday. Waxaan aad u xasuustaa inaan baxo oo aan meel deyn aado ayaan xaflad walba dhar soo qaadan jiray, asxaabteedana u soo qaadi jiray. Qoladii deynta igu lahayd markaan in muddaha jiijiido, ugu dambayn waxay dacwo u aadi jireen hooyo ama aabbo. Runtii aniga aabbe iyo hooyo dhibaato aad u weyn ayaan isku qabnay. Waxay sidaa ahaato, aabbahay mar walba wuxuu dhihi jiray, xaqiiqdii gabadhayda adigu ma ducaysnid, waayo mar walba waad iga murjisaa, mar walba waad iga oysiisaa, waayo mar walba xumaantaada ayaa la ii sheegaa. Mar ninaa inta la taagnayd, mar xaflad aroosay aaday, xaflad fanaaniinay aaday.
Runtii gabadhayda, anigu waxaan magaaladan ka ahaa nin la yaqaano oo sumcad wanaagsan ku leh, laakiin sumcad walba aan lahaa adigaa ku dheeshay. Runtii dhowr mar ayuu aabbahay agtayda ku ooyey, si walba uu ii garaaco wuu ii kari waayey. Heer waxa uu gaaray aabbahay uu awood bido inuu agtayda ku ooyo. Wuxuu igu ooyo oo ii kari waayey. Ugu dambayntii aabbahay wuxuu igu dhahay, xaqiiq waxaa ah maantay maalin aan ahayn ayaa ka shallayn doontaa. Ubadka adiga aad dhasho ayaa sidan kuu dhibi doono. Waa i dhibtay, waad i kadeeday. Xaqiiqdii waxaa tahay hasha gabar ee Ilaahay i siiyey. Laakiin marmarka qaar markaan ku fiiriyo, Ilaahay inuuna gabar i siinin ayaan ka jeclaan lahaa maantay xaaladda aa ku sugan tahay. Runtii aabe si walba wuu isku dayay, qur'aan ayuu i saaray, cid walba ayuu ila kaashaday. Laakiin aniga waxaan ahaa gabar xaflad walba oo magaalada ka dhacdo taagan. Wuxuu wakhtiga socdo, aabba ayaa xanuunsaday. Waxaan ahaa gabadha keliya ee guriga joogto, anigoo caawimaadeyda loo baahan yahay oo hooya aabba runtii habeen iyo maalin ay ku soo jeedo, anigu aanan kala jeclayn. Oo runtii markuu wax la ii dir xataa aan dhibsanayo, ayaa galab xaflad isku diyaariyey iyadoo liidhahayo aabbaha waa sakaraad, dadka guriga buuxay waad u jeedaa, gabadhayda ha bixin, hooyaday i dhehayso, ayaan dhaqaaqay oo waxaan aaday xafladda. Waxaan soo boodboodo oo aan soo damaashaado, waxaan dib ugu soo noqday guriga. Runtii dadkii oo ooynayaan ayaan imid. Haddaan fiiriyey, aabbahay waa uu geeriyooday. Runtii markaa waan murugooday, laakiin xilligaa kuma aanan waana qaadanin aabbahay inuu geeriyooday. Runtii maalmo ayaan murugooday, kadibna halkii ayaan ka bilaabay inaan xafladdaydii aado. Hooyo waxay igu dhahdaa, gabadhaydii, aabbahaa wuu geeriyooday, isagoo kaa xun oo aan qalbigiisa ku wanaagsanayn ayuu aabbahaa geeriyooday. Waa dhibtay, waad kadeeday, aabbahaa waad ka oysiisay xaqiiqdii. Maanta waa uu geeriyooday. Hooyo macaan, aniga runtii xanuunkii aabbaha iyo murugadii aabbaha ayaa weli ii muuqato. Gabadhaydiyey, aabbahaa isagoo ku habaaray ayuu geeriyooday. Gabadhaydiyey, soo kama baqaysid anigana anigoo ku habaarayo aan qalbigayga ku wanaagsanayn inaa hooyo macaan geeriyoodo? Hooyo, waan ku baryayaa, sidaan wax ka beddel. Adduunyadan waad arkaysaa, aabbahaa ku soo koriyey ee intaa kula soo ekeysiiyey ayaa maanta carrada ka hooseeyo. Hooyo, waxaa loo baahan yahay geerida in lagu waana qaato. Weli aabbihii adiga ku dhalay ee ku soo koriyey ayaad ogeyd in ilmihiisa uu kugu jeclaa ayaa ka oysiisay. Ugu dambayn isaga oo aanan qalbigiisa nadiif ku ahayn geeriyooday. Aabbahaa siduu u geeriyooday ayaa adiguna u geeriyoon kartaa. Hooyo macaan, tan waa adduunyo. Xaflad laga boodboodo waxba kuuma tarayso. Meeqa mar ayaa aabbahaa lagu yidhi gabadhaada xaflad hebel ayay joogtay. Waqti dambe ee habeena ayay waddadaas maraysay. Nin ayay meeshaas la taagnayd. Hoteel hebel ayay ku jirtay. Meeqa mar ayuu aabbahaa dhigihiisa ku dhaceen? Hooyo macaan, anigu maanta waxaan ahay qofka waalidkuu ah ee kuu nool. Gabadhaydiyey, waddada aa ku socoto ma aha waddo wanaagsan. Gabadhaydiyey, ka fiirso. Waxaa xaqiiq ah inaan xilligaas si walba ee hooyaday igula hadasho aanan maaragtay dheg jalaq u siinin. Aan xaflad walba tago. Waxaa xaqiiq ah dadka qaar inay igu cayn jireen aabbaheed oo xanuunsan oo tacbaan ah oo sakaraad ah ayay baxday xafladaaday. Iyadoo xaflad ku maqan ayuu aabbaheed geeriyooday.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.